Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta tababar u soo xidhay cutubyo ka tirsan ciidamada booliska Puntland oo ka qalinjabiyey dugsiga tababarka ciidamada ee Xorgoble. Madaxweynaha oo ku sugan magaalada Qardho ayaa dufcaddan uu u soo xidhay tababarka waxa ay soo bandhigeen dhoolatus ku aadan habkii ciidan ee loogu tababaray boolisnimada. Sidoo kale Madaxweyne Siciid Deni ayaa sheegay in intuu xilka hayay uu ka dhabeeyey ballanqaadkiisii ku sifaysnaa dhismaha ciidan tayo leh oo ka howlgala guud ahaan deegaanada Puntland.
Muddadii ay socotay dib u habaynta ciidamada, runtii dowladda Puntland waxay iska saartay xil badan. Wakhtiga ugu badan ee shaqada Puntland labadii sane lasoo dhaafay waxay ku wajahnayd ciidamada dib u habayntooda, tayayntooda, la socodkooda, xeryo in la abuuro, in dib loo habeeyo manaahijta tababarka, in dib loo eego tayada ciidanka Puntland oo qiimayn lagu sameeyo, iyo in ciidamo cusub oo dhallinyaro ah oo aqoon-yahan ah ciidamada la qaato. Waxaan idiin sheegayaa, adduunka oo dhan ciidamada waxaa gala dadka jaamacadaha ka baxa. Jaamacaddu macnaheedu waxa weeye inaad nolosha magaalo iyo sida ummaddu u noolaata aad baratid. Baahida ugu weyn ee bulsho meel isugu timid ay qabto waxa waaye waa inay kala dambaynta iyo amniga ilaaliso. Cidda ilaalisana waa boliis iyo military iyo daraawiish iyo qaybaha kala duwan ee ciidamada. Dowladnimadu saldhiggeedu waa ciidan. Dowladdii aan ciidan ka shaqaynayn laguma tilmaami karo dowlad. Waxaa la odhan karaa waa uun waa qabaa'il meel wada deganoo qabaa'il meel wada deganna haddee waad garan karaysaan siday u rabaan inay u noolaadaan. Nabadoonnada iyo isimada culayska ka saarnaa inay xalliyaan dad aysan u haysan awood ay uga gutaan waxa ay ku xadgudbaan, waad garan kartaan dhibka ay leedahay. Haddaan nahay ummad meel deggan, haddaan nahay reer Puntland, haddaan nahay dadka Soomaaliyeed, waxaa la rabaa inaan u dhowaanno inayn sida adduunku u nool yahaan u noolaanno oo dowladnimo ku noolaanno. Dadku hadduusan dowlad lahayn, hadduu kala dambayn ahayn, xayawaanka waxba ka duwanaan maayo.
Bashiir Cumar Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Boosaaso.